أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ninka muslimka ah mar kasta waxaa la doonaya, ikhwaani, waa xishood badan yahay, xishood ayuu leeyahay. Walidaalika masalada xishoodka markaan dhahay waxaa ula jeedaa waxaa baryahan soo baxay aafat alcasri, aafada ama cudurka casriga hadda socda oo ah sida loo isticmaalo social mediaha. Social mediaha markaad fiirisid xukunkiisa, istikhdaamkiisa wuxuu ku xiran yahay wax loo isticmaalayo shareecada islaamka. Haddaad inaad khayr ku faafisid aad u isticmaalaysid, isla markaasna oo waktigaa kaa qaadaynin, waajibaadka ku saarnaa oo kaa lumanaynin, fahuwa jaa'is, waa bannaan yahay. Masalan Snapchat aa qabtaa ama Facebook aa qabtaa ama aad leedahay ama waxaad leedahay WhatsApp, waxyaabahan social media dhan loo isticmaalo. Qaara waxay yidhi unsocial media waa kan, waa cagsigu ku yahayba, maxaa yeelay bulshaduu kala geegeeyey asaga. Marka shardiga loo shardiyo waxay tahay waxa uu isticmaalaysa xukunkeedu qaadanaya. Waxaan is weydiinaynaa marka, war hadda inta khayrka u isticmaashay, inta sharta u isticmaashayaa badan, shartaa badan. Saas daraaddeed min baabi sadde dareeca laba dhib waa leeyahay. Waxaa imaan doona, waxaan ka hadlaynaa qaybaha oo sharta uu faafiyo, qaybay kala leedahay. Waxaan ka hadlaynaa iyadan ugu weyn muhiimsan, waktiga ayuu ka qaadaya. Waxa uu leeyahay social media dad wuxuu ka dhigaya arrimo bulsho ka dhigaya, laakiin bulsho maaha. Ninka waxaa arkaysa dadna isa joogo, laakiin nin kasta adduunka loola haastaa waa ka maqan yahay, dadka la fadhiina lama joogo. Aw marka tawaasulka dadka isla joogo ma xaq ku leh inay wada xiriiraan mase inuu la sheekaysto waxyaabo kale u akhriyo? Waxaa arkaysaa laba qof oo qaraabo soo salaantay, qaraabo salaankii uu soo salaamay, intuu asaga qaraabada u sheekay lahaa, uu xaaladiisa u warrami lahaa, ay xaaladda iyagan xaaladooda ugu warrami lahaayeen, mobilku yuu soo haastaaba. Gaxwada loo keena le, gaxwadu canaa, shaahiga loo keena, waa mushkilo. Aw marka xiriirka silata raximka wax ma ku dheelin mise ma ku dheelin? Waa ku dheelin. Maxaa yeele markaa aad tagtid meesha aad tagtid waxaa la weydiinayaa internet ma leedaha, maxaa dhacay? Wuxuu rabaa qofkan dadkan la joogo dhan ma rabo, wuxuu rabaa dad banaanka inuu la xiriiro, qof banaanka rabaa inuu wax u qoro, inuu u sheego, wax loo soo diro rabo inuu akhriyo, sawir loo soo tuuro rabaa inuu, waa dhibaato wey. Walidaalika waxaa arkaysa daday salaada kaga tegeysaa social media u joogo, salaad ma jira maantana computerkan iyo mobilkan u ag fadhiya, waa dhibaato wey. Taas waa jaanib. Jaanibka kale oo hadda casriga dhalinyarada ku bahowda oo iyadana khatarteeda leh waxay tahay faaxisha ayaa lagu faafinaya. Gabar qaawan ayaa soo galaysa, dadaa waalina ay leedahay, waddanay ka hadlaysaa, waxay ku leedahay waddanka ama kooxahan is haysto, dadkan waddanka isku siyaasiyiinta ayay qof taageersan tahay, qaawanaanteeda uma jeedo, maanta iyadoo qaawaneed ay soo galaysaa. Mid kale dad kale waa waalihim, kuwa waalan, kuwa waalan way jiraan ba ayaga oo cudur ku dhacaba. Maxay dadku waa ku waalaya maanta dhan. Haddaa rabtid inaa halkan fiiri, islaamka wuxuu ku leeyahay siruu leeyahay qofka muslimka ah. Xataa nicmadaada waxaa la rabaa inaad qarsatid, shukru nicma, laakiin nicmada inaad ku fahamtid maa. Qolooyinka hadda Snapchatka hadda nagu soo kordhay maantana waa qadeeyuha, waa cabuha, safaraan galay, waan ka baxay. Nicmada Ilaahay subxana wataala ku siiyey, isticraad nicma la dhahaa nicmada mogtaa nicmadan xaasid inay leedahay. Nin ii hadlo, ii sheekeeye, uu yidhi dadka ruqyada lagu tufo inta badan, wuxuu yidhi isha waxay ka soo gaartaa waxyaabahaas dadka la tuso. Qofku waaba jirina, maxaa dhacay? Qadadii soo masawira oo soo dhigi haye, qadadaadi waxaa fiirsaday nin miskiin oo waxaa arkay aan heli karin qadadaas oo shalaba qadeenba laba biri qado u goysa. Allah, dadka gabadhan nicmada ku hadduu afka ku saaro hadi toosay ku gashay isha. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi ishana daday god gelisaa, waa noo sheegay nabiga alayhi salatu salaam, isha dadka u dhacaysa goday dad gelisa. Calaa maa yaqtul axadukum aqaahu, nabigu saas ninka walaalkiis muxuu u dilayaa? Maxaa dadka xasidka waa badan yahay. Gabadha dahab soo xirinayso, dahabay soo xirinaysaa, face waxay soo dhigaysaa, Snapchatkay soo dhigaysaa. Gabar kaloo maskiina nin qabo, nin maskiin qabo tabar yar arkay gabadha dahabka u xirnay, alla gabadhaas nasiibay leedahay, ninkeeda nin fiican hesho dahab u gaday. Iyadii ninkeeda guriga markay waa isku dhaceenba, waa dhacday, waa isdagaaleen, ninka waa gabadha waa furay. Maxaa isku keenay? Ilaa keentay. Walidaalika ikhwaani, nicmada Ilaahay subxana wa tacala waxay u baahan tahay in la qarsado oo lagu shukriyo.
Oo alxamdulilah la yidhaaho ayaa la doonaya. Laakiin maanta dhan haddaa soo bandhigtid, aad tidhaahid arooska waxaa weeye dahabaa la gashanaya, dirac qaaliya la gashanaa, in laisku soo sawiraa la rabaa keliya. Laakiin gabdho masaakiinaa jira waddanka, waxaa jira dad masaakiina. Social internetka waa la wada haastaa hadda adduunka, dadkaa ku arkay waa soo qortay safra aada, waa baxay. Dadaa safri karin oo weligoodba aan bixinaa jira, lacag ay ku safra aan haysanin, waa baxay, safra aaday, dalxiisaa aaday, baddanaa galay, intaanaa galay. War adiga yaa ku yiri nicmada Ilahay ku faan? Nicmada Ilahay in lagu faan looguma talagelin, ikhwaani. Nicmada aan ku faanaysa dhibay kuu keenaysaa, biri waa kugu soo noqonaysaa. Dadaa safri karin dhibay ku dad waxaa la dhahay guryaha looga jabsadaa la yiri Islaamka daraadkiis ala sheegay. Maxaa dhacay? Waa baxay, wuxuu yiri safaraan ku maqanahay. Dad uu yaqaano tuugaa gurigiisa ay jabsadeen, wixii u ahlaa laga qaatay. Maxaa dhacay? Waa saa is sheegay, adduunka dhan uu sheegay inuu safray, gurigiisa ka baxay. Asagoo wuxuu masawir guriga ka baxay, asagoo diyaaradda kuraayo masawiray, asagoo wadankii jiro kuma uu masawiray. Waxaa la ogaaday gurigiisa inuu faaruq yahay.
Alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Callimna min xikmatika waaaatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Ikhwat aliimaani walislaam, waxaa aquul assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waa darsi duruusteenii aynu isugu iman jiray ka mid ah, waana soo koobayaa walaalayaal. Darsigaa wuxuu ku saabsan yahay waxyaalahan loo yaqaano social media ama loo yaqaano altawaasul alijtimaaci ee bulshadu ay iskula xidhiidho, bulshadu ay ku wada ama wad noocu doona dheh, ama Facebook dheh, ama WhatsApp dheh, ama YouTube dheh, ama waxaad tidhahdaa TikTok iyo Cali Top iyo Nuur Top, waxaad doonta ku maasha sami maashiita, waxaad doonta ku magacaab. Idan waxaan doonayaa meeshu ka yimid waa laga hadlay, taariikhdiisi waa laga hadlay. Hadda waxaan ka hadlayaa dhibaatada iyo saameynta iyo ta'hiirka uu leeyahay oo bulshada uu ku yeeshay oo sayi ah ee xun. Ikhwat aliimaan, aaladaasu sideedaba ama aalaadkan hadda aynu ka hadlayno waxaa la yidhahdaa waa silaaxun duu xadayn, waa wax wanaagna loo adeegsan karo, shara loo adeegsan karo. Waxyaalaha baadhis markii lagu sameeyey waxaa baday inta sharta u adeegsata ayaa badan, inta fasaadka u adeegsata ayaa badan, inta wanaagga u adeegsata ayaa yar. Idan waxay yidhaahdaan culimmadu, waxa sharkiisii oo khayrkiisu bato waaba la isla tuuraa, oo dab iyo qori iyo qiiqiyo waa la tuuraa bay Soomaalidu dhahaan. Saamaynta ay ku yeelatay walaalayaal waxaa ka mid ah inay zinadii sahashay, inay dadkii kala isku dirtay, inay waxyaalo badan oo radiil ah oo dhaqamadii reer galbeedka iyo reer Yurub inoo soo rartay oo islaamkii soo dhexgelisay. Calaa sabiili mithaal, waxaa la samaynayaa mararka qaarkood la isu keenayaa gabdho iyo wiilal, intii la safaa laleeyaha waa la isbari, naa heblaay, naa wiilashan isbarta, bal midna kala soo bax. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhaqankaa fiiri, subxaana Allah. Waa dadkii kala xiraa ee gabdhuhuna ay maqabyada ahaan jireen, guryahooda ku xidhnaan jireen, oo Allah uu yidhi waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, oo halkaa guriga joogi jireen oo ay diintooda ku baran jireen. Ragguna la yidhi xishooda, xishoodkuna iimaan inuu yahay nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, alxayaau laa yaati ilaa bikhayr. Idan halkaasaa la safayaa inamo yaryar oo qaawan iyo hablo yaryar oo qariisa iyo shahwa ku beeran tahay. Naa barragan la soo bax, anigu kaa yare dheer baan qaatay, naa maxaad ku maagtay? Hadda waa bahal nin casoo jibaaco san iyo sidana way sifaynaysaa. Oo kan maxaad ku naaqay? Waa bahal gaabana gafuur. Dadkii baa la caayaya oo la aflagaadaynaya. Haya isbartoo telefoonada qaata. Idan meesha maxaa ka dhalanaya? Boyfriend and girlfriend, dhaqamadii gaalada oo mar hore Alla inooga degay, walaa muttakidaati akhdaan walaa muttakidiin akhdaan. Akhdaan muxuu yahay? Waa boyfriend iyo girlfriend iyo noocyadooda ka hadlayaan. Muxsiniina hayra musaafixiin, idinkoo dhowrsoon aanan ka sinaysanaynin, war hablaha meherkooda siiyo guursada wey. Idan maxaan ka hadlaynaa marka walaalayaal? Barnaamijkay leedahay marka oo qisooyinka la yaab kale cajiibka ah ay ka mid tahay dadka ka shaqaynaya dad la mid ah, dad ka mid ah yaan anigu waxaan ogahay oo say u joogeen min badan markay culimmadii isku dhibtay maalintii dambe maryaha tuuray oo si la yeelay la garan waayey, jidhka markii saa loo taabtana jidhka oo dhan uu soo googo-ayo. War maxaa dhacay? Oo maalin walbana la war waxaan iska daa, oo heestii iyo wixii iyo dharkii iyo wixii la isku duubi, oo la dhihi wiilashii iyo gabdhihii iyo wixii isla niikini, jidhkeeda markii saa loo taabto haddana uu soo googo-iyo, cuqubaadkii uu bannaanka ugu yimid, oo marra laleeyahay jin baa derderay, marra intana dhacday. Waxaan ognahay qaar saasoo kale intay u baxeen oo baabuurro qaateen, ood ogtihiin Kenya meel kaleba idinkoon u doonin, maalintii la arkay isagoo iyagoo kala googo-ayo baabuurta ay saa u martay, iyagoo saa isu wada luxaya.
Idan intaasoo dhacdaa la hayaa oo qisa ay ku baaba'eene, laakiin faactabiruu yaa ulul absaar, in lagu waana qaato waa lagama maarmaan. Hablihii baa la isbarayaa, hablihii baa la isku darayaa, iyagoo qaawan baa la keenayaa, iyagoo qaawan baa la gelinayaa. Alxayaau min aliimaan. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, waxa uu nabigu yidhi wixii laga dhaxlay nebiyadii hore kalaamkooda waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. War qofo haddaadan xishoonayn, waxaa doonta samee, oon Alle laga xishoonayn, oon bini-aadan laga xishoonayn. Idna arrintaasu dhibaatooyinkaasay keentay, qisooyinkaana waan uga joognay intaasoo dad ay ku halaagsantay. Idan akhlaaqda ha la ilaaliyo. Arrinta iyada ana war niman yahow bahalkaa iska daaya, haddayda iska daynaynin ha loo adeegsado akhlaaqda iyo diinta. Waxaa la isku dirayaa dadkii oo naa ninku muxuu kugu furay oo kan muxuu kuu yidhi. Waxaa gabdhihii loo haynayaa, la qalqaalinayaa nin saas iyo saas, haddaadan guursanin waa sidaa, haddaad iska kaxayn weydo oo saas iyo saa kuu yeeli waayo isdhaafi, hadduu intaas iyo intaa habeenkii maaragtay saas samayn waayo ka carar. Idan dadkiina waa la isku diray oo ummaddii waa la isugu diray, akhlaaqdiina waa la dilay, diintiina waa la dhaawacay, xumaan oo dhanna bannaankaa lala jahray. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyahy: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummadayda waa la iska cafiyey ilaa kuwa macsiyada la jahra mooyaane. Idan aynu toobadkeena Ilaahayna aynu ka u noqono, dhalinyaradeenana waxaynu kala hadalno TikTok iyo Cali Toob iyo Nuur Toob iyo waxyaalaha social media dhibkiisa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya idinla wadaaga. Wallahu aclam waxkam, wa ila liqaa'i mubaarak.
Kan waa zaman adag runtii maanta aan ku dhex jirno. Ciyaalkeenni waxaan leenahay, war bal naga roonaada. Maxay kaa roonaanayaan iyaku aalaadkanay soo gaadheen waalane ee 99% fasaadkii lasoo dhexgeliyey soo gaadheen. Qaar baa ku indhabeelay, sidaasaa indhaha ugu daawanaya ku indhabeelay. Maxaad ilmo yar ula yaabiba? Dadkii waaweynaababa maanta ayaa maskaxdoodii bedelantee. Oda iyo islaan aqal intay ku wada hoydeen, ciyaalkiina iska seexiyeen, ishaleelila ka warran. Isna Facebook buu xaggaa ula jeestay, iyadna faasiq bug bay xaggaa ula jeesatay. Mid baa la sheegay waagiiba ugu baryay labadoodii. Markaasuu yidhi, naa maxaad caawa dhan ku mashquulsanayd? Markaa bata adiguba xaggeed ku jirta caawa? Meel kale maad ku jirte. Waa dadkii waaweynaa halkaa hadday marayaan, dhallinyarada markaa maxaan kala yaabaynaa? Kuwa maanta sida kuwa nool ee qaar ee zamankan dhallinyaradan dhalay hadday waxaa soo gaadheen ee ku mashquuleen ee ku indhabeeleen oo ku caqli beeleen, kuway dhali doonaanna bal ka warrama. Dadnimo markii la eego, dadkii hore inaga dadnimo fiicnaa, waayo been ma sheegi jirin iyaku, ballan ma baajin jirin, qabiil wax la yidhahdana iyaku may oqon, gaalna iskumay dhadhajinayn, gaalna he iskumay dhadhajinayn. Innaguna maanta dad baa ku ducaysanaya. Mid baa beri mid xashka u socda ku yidhi, waniba meeshii fiicneeda Carafaad u socotaayo ducada igu soo dar. Markaas maxaan kugu soo duceeyaa, bal sheeg. Wuxuu yidhi, yaakhi, ciyaalkii labana dibadday u baxday, laba unbaa igu hadhee, labadaana fiisihii baan u xereeyey, inuu Ilaahay u fudaydiyo iigu soo ducee buu yidhi. Yowma Carafa ayuu leeyahay, Ilaahu ciyaalkayga halkaa ku gur, Ilaahu ninkaasa ay soo faree ducada ciyaalkiisa halkaa u gee. War dadnimadii mee? Dadnimadii mee? Aawe dareenkii? Aawe caqligii? Xataa cilmigii markaan ku soconi weyne, sharcigii Ilaahay, caqligeegiina maanta muslimiinta kuma socdon, caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Marka dadka inaga dambeeya inaan waddo u jeexno soo maaha, say u roonaadaan bal say u badbaadaan, mise waan ku daawannaa? Balii warrama, maan ku daawannaa mise waxaan qaadnaa dadaal ku saabsan sidaan inakuna nafteenna u badbaadin lahayn, ubadkaan dhallayna ay u badbaadi lahaayeen, ubadka ay dhalaana ay u badbaadi lahaayeen? Soo inaan qaadno soo maaha?